Mudanayaal, maanta oo tahay bisha 28-ka bishii shanaad, maalin Arbaco ah, waxaa fadhiya 43 mudane. Fadhigii 11aad, kalfadhigii 14aad baynu fadhiisanaynaa maanta haddii lahaydmo. Waynu furanaynaa, koorabkana wuu buuxaa. Waxaan siin doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka Xildhibaan Axmed Dayib Aadan.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Sadaqa Allahu alcadiim. Aad buu u mahadsan yahay, Ilaahay ka abaalmariyo Xildhibaan Axmed Dayib Aadan. Mudanayaal, sida aynu ku soo xalay soo gelinay ajandaha, waxaa inoo yaal laba qodob oo ka mid ah ajandaha maanta. Ka koowaad waxa weeye xeerkii dakhliga oo ka soo noqday madaxweynaha, golaheenna hore uga gudbay, ilaa 10 qodobna madaxweynuhu inagu soo celiyey, muddona inala yaalay, laydiina qaybiyey, inaynu go'aan ka qaadanno haddii Ilaahay ka dhigo. Arrinta labaadna waa xeerkii kala xadaynta dowladda oo muddo inala yaalay, guddida shuruucda iyo garsoorku ay gacanta ku hayeen, inaynu maanta warbixin ka dhagaysanno guddoomiyaha guddida. Labadaa qodob baa inoo yaalla, mudanayaal. Marka waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha guddida.
الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله أنبياء المرسلين. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, ugu horreyn waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka ee ducada: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, guddiga shuruucda, cadaaladda, xuquuqal insaanka iyo garsoorku waxay la wadaagaysaa mudanayaasha lifaaqa guddiga ee xeerka kaabista.
Mudanayaal, aan dhegaysanno soo jeedinta.
Hay'adaha madaxa bannaan ee xeer 71/2015-ka. Guddigu runtii waxa weeyaan waxay in muddaa gacanta ku haysay xeerka oo ay ka baaraandegaysay sidii runtii waxa weeye xeer tafatiran oo wax ku oola oo anfaca runtii qaranka uga soo bixi lahaa. Mudanayaasha waxaa loo qaybiyey lifaaqa runtii waxa weeye xeerka. Guddigu markay aragtay wareegtadii madaxweynaha Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro runtii uu ku soo gudbiyey golaha ee ujeeddadiisuna ahayd wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan, markay aragtay isla markaana warbixinta wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland 15-kii bishii afraad 2025-ka, si waafaqsan qodobka 34aad farqadiisa afraad ee xeer hoosaadka golaha, xeer lamber 1/2021-ka ee uu golaha ugu warbixiyey, faahfaahintiisuna ahayd ujeeddada wax ka beddelka iyo ujeeddadiisuna ay ahayd wax ka beddelka xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee xeer 71/2015-kii. Guddigu markay tix raacday qodobka 90aad ee lagu jaangooyey awoodaha madaxweynaha ee la xidhiidha aasaaska wasaaradaha, magacaabista xubnaha golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta sare ee dowladda, hoggaaminta iyo dhismaha xukuumadda guud ahaan, qodobka 94aad oo lagu faahfaahiyey xilgudashada iyo gacansiinta madaxweynaha iyo hannaanka loo ansixinayo golaha wasiirada, iyo qodobada 113, sidoo kalena lagu jideeyey hay-adaha gaarka ah ee dowladda ee kale ah xeer ilaalinta guud, baanka dhexe, hay-adda shaqaalaha dowladda iyo hantidhowraha guud.
Iyo in loo baahan karo hay'ado kale, iyada oo hanaanka lagu dhisaayana loo raacayo xeerkan. Guddigu markay garwaaqsatay ahmiyadda ballaadhan ee xeerkani u leeyahay dhismaha kala xadaynta awoodaha nidaamka xilgudasho ee wasaaradaha xukuumadda iyo habraacyada kale ee la xidhiidha qaab dhismeedka hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda. Markay tixgelisay aasaaska xukuumadda cusub ee waajibka ku ah inuu soo dhiso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka quseeya ee dhaqangalka ah. Haddaba guddigu iyada oo gudanaysa lana xidhiidha waajibaadka shaqo ee guddiga ee lagu faahfaahiyey qodobada 46aad iyo waajibaadka la xidhiidha xeerdejinta ee lagu tilmaamay qodobka 36aad, sidoo kalena guddidu iyada oo xilka iyo waajibkeeda uu ku waajibiyey xeer hoosaadka qodobka 59 ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, waxay maanta ay runtii goloweynaha ay la wadaagaysaa soo jeedinta iyo lifaaqa wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan. Mudanayaal, halkan lifaaqa dee kolley aad buu u dheer yahay, waan dee soo koobkoobayaa. Markaa inta dee erey bixinada iyo intaa mudanayaashu iyaga akhrisan doona. Nuxurku waxa weeye runtii ee ugu muhiimsan wax ka beddelku meeluu ku dhacay waxaa ka mid ah magacyada wasaaradaha. Inta badan waxaad aragteen wasaaradaha inta in loo isticmaalo horumarintoo kale. Dadkeennu iyagoo waxaa laga yaabaa aan dhegley biya haysan ama koob biya ayaad maqlaysaa wasaaradda horumarinta biyaha. Waxaanu soo jeedinay in wasaaraddaas oo kale ay noqoto wasaaradda khayraadka biyaha oo waaxa laga dhex sameeyo, tusaale ahaan horumarka oo kale. Wasaaradda caafimaadka oo kale, horumarinta caafimaadka oo kale, meelaha markii la eegay ay noqotay wasaaradda caafimaadka oo kale, oo wasaaradda caafimaadku qayb bay samaysan kartaa horumarka ka hadlayso oo la odhan karo qaybta horumarinta caafimaadka, laakiin magaca wasaaraddu inuu ahaado wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta inuu noqdo halkii horumarintaas, ma garanaysaa. Magaca mudanayaashu markay aada uga doodeen waxaa u muuqatay in jiritaanka wasaaraddu magaceedoo kale runtii waxa weeyaan ay ku hawlgelayso inuu sidaa ahaado. Marka laga tago wasaarado kooban sida wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha oo kale, iyada in magacaas kale waxa weeye sideedaa loogu daayo. Wasaaradda gaashaandhigga iyo difaac oo kale halkan ku qornayd inay noqoto wasaaradda gaashaandhigga sida dastuurka ku qoran, oo ay runtii waxa weeye sidaa ahaato iyadoo la eegayo dastuurka. Wasaaradda arrimaha gudaha waa wasaaradaha dastuuriga weeyaan ee dastuurku runtii inta badan sida gaarka uga hadlay. Wasaaraddaas oo kale runtii waxa weeyaan wasaaradda cadaaladda, wasaaradda gaashaandhiggu waa wasaaradaha dastuuriga ee runtii waxa weeyaan wax ka beddelkooda iyo runtii waxa weeye waajibaadkooduba uu dastuurku caddeeyey weeye. Marka way ka duwan yihiin runtii wasaaradaha kale. Meelaha runtii aanu wax ka beddelku ku yimi waxaa ka mid ah in wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaarahoo kale waajibkeeda lagu daro arrinta dhallinyarada iyo sanduuqa runtii waxa weeyaan la yidhaahdo ay hoos yimaadaan. Sidoo kale wasaaradda Wasaaradda diinta iyo waqaafta oo kale isagana in la curiyo xeerka waqaafta iyo diiwaanka kaydka waqafka, isagana in runtii waxa weeyaan ayaa guddigu soo jeedisay in wax lagu daro.
Nuxurka.
Wasaaradda dibudejinta oo kale iyo gargaarka iyadana waxaa runtii waxa weeye guddigu halka ku soo jeedisay in wasaaraddii barakacayaasha iyo qaxoontigu dhammaan waajibaadkii ay lahayd oo dhan in wasaaraddaas runtii iyadana waa waxaanu ku muujinay runtii waxa weeye in lagu kabo oo xeerkii wasaaraddaasi lahayd oo aan runtii xeerkan ku faahfaahsanayn, maadaamay wasaaraddaasi hay'addaasi ay wasaaraddaasi noqotay, inay wasaaraddaasina noqoto wasaarad qaadata waajibaadkaasoo dhan intuu ka tira leegaya iyadana. Wasaaradda gaadiidka ayaa runtii iyadana halkan iyo horumarinta jidadka ayaa guddigu soo jeedisay iyadana runtii waxa weeyaan in runtii loo ayay lagu kordhiyo runtii waxa weeyaan Wax lagu kordhiyey oo in laanta nabadgelyada waddooyinka ee ciidanka boolisku ay u hoggaansamaan ayaa lagu daray fulinta iyo awaamirada runtii waxa weeye wasaaradda, oo sida tusaale ahaan aad ogtihiin qaybta tulbataariyada la yidhahdo kale waxay la shaqaysaa wasaaradda maaliyadday la shaqaysaa. Sidaasoo kale in hay'adda nabadgelyadu ay si weyn runtii waxa weeye oo gacan siina ama ay line ministry u noqoto wasaaradda howlaha guud ee horumarinta jidadku. Sidoo kale in runtii goobaha waxbarashada si shilalka iyo loo yareeyo runtii waxa weeye amuuraha in ay runtii ay goobaha wax lagu baranayo ama wadista gaadiidka oo kale in runtii waxa weeye wax lagu kordhiyo. Xeerka mudan ayaan idinka akhrisan doona. Guddigu waxay soo jeedinaysaa runtii in dee iyadoo la siinayo runtii waxa weeyaan tixgelin weyn la siiyo arrinta soo jeedinta guddiga. Sidoo kale mudanayaashu iyagaa xaq u leh, goloweynuhuna waa awoodda ugu sarraysa weeyaan wixii wax ka beddela iyo kaabisa iyo qodobada ay tahay dastuurka ee aad dee runtii waxa weeye aad idinkuwa og tihiin ay tahay lama dhaafaan kale dee inaad waajibkiina ka gudataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha guddida shuruucda iyo xuquuqlisaanku, xildhibaan Jamaal Aadan, Jamaal Cali Aadan. Mudanayaal, waxaa yaalla xeerkii dakhliga madaxweynaha ka soo noqday. Xeerkii dakhliga madaxweynaha ka soo noqday 10 qodob buu soo bedelay. Waxaan jecelahay ka sameeyo garyaqaanku xeerkaana aynu ansixino. 10 qodob buu ka soo bedelay, waa xeerkii dakhliga. 10-ka qodob ee uu madaxweynuhu ka soo bedelay, qodobada ugu muhiimsan waxaan jecelahay inaad dul maro garyaqaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay faahfaahinta la xidhiidha dib u soo celinta wax ka beddelka iyo kaabista xeerka dakhliga guud iyo cashuuraha Jamhuuriyadda Somaliland, xeer namber 72/2022, oo madaxweynuhu dib ugu soo celiyey golaha. Ugu horreyn, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, 21-kii bishii 12aad ee sanadkii 2022 wuxuu golaha ku soo celiyey oo shirguddoonka ku soo wargeliyey inuu ku soo celiyey xeer wax ka beddelka iyo kaabista xeerka dakhliga. Waxaanuu soo saaray qoraal u faahfaahsan sidan: Mudane guddoomiye, anigoo tix raacaya qoraalka sumadiisu tahay waaha ama 0208012720 2022, xafiiska wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, ujeeddadiisuna tahay talabixinta wax ka beddelka iyo kaabista xeerka dakhliga guud iyo cashuuraha Jamhuuriyadda Somaliland, xeer number 72/2022, waxaan halkan kuugu soo gudbinayaa dib u soo celinta xeerkan oo qodobadiisa wax ka beddelku ay ku faahfaahsan yihiin qoraalka tala soo jeedinta wasaaradda horumarinta maaliyadda ee halkan ku lifaaqan, si waafaqsan qodobka 78 faqraddiisa saddexaad iyo qodobka 77 faqraddiisa shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudanayaal.
Sidaa darteed, waxaan soo jeedinayaa in golaha wakiiladu tixgelin siiyaan wax ka beddelka iyo kaabista xeerka dakhliga guud iyo cashuuraha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal, intaanan u gudagelin faahfaahinta qodobada uu madaxweynuhu ku soo celiyey golaha, waxaan doonayaa laba qodobo ka horreeya inaan idinla socodsiiyo. Qodobka koowaad waxa weeyaan xeerka dakhliga guud wax ka beddelkiisu wuxuu ka mid ahaa laba xeer oo aad ka dhaxasheen golihii ka horreeyey inta aanu bilaaban muddaxileedka golahan cusub. Sidaa awgeed goluhu wax ka beddel buu ku sameeyey. Wax ka beddelkii uu ku sameeyey ayuu madaxweynuhu soo celiyey, maadaama oo aanu goluhu hore ugu ansixin aqlabiyaddii loo baahnaa ee madaxweynaha ka hor istaagaysa inuu golaha dib ugu soo celiyo.
Soo fadhiis.
Qodobka labaad, dastuurka qodobkiisa 77 faqraddiisa saddexaad ayaa lagu sheegay xeerarka mudnaanta leh ee ay tahay goluhu inuu mudnaanta siiyo inay ka mid yihiin xeerarka la xidhiidha maaliyadda. Sidaa awgeed, maadaama xeerkan uu leeyahay dabci maaliyadeed, waa xeerarka ay tahay goluhu inuu mudnaan gaara siiyo. Intaa marka laga yimaado, madaxweynuhu 10 qodob buu ku sababeeyey wax ka beddelkiisa soo celintiisa. Waxaan doonayaa markaa inaan si faahfaahsan, inaan si guud u dul maro. Qodobka koowaad ee madaxweynuhu uu ku soo celiyey wax ka beddelka goluhu ku sameeyey xeerka dakhliga, wuxuu ku sameeyey goluhu inaanu ka doodin, islamarkaana procedurkii la xidhiidhay xeerdejinta aanu u raacin, si waafaqsan qodobka 74 faqradiisa koowaad iyo labaad. Qodobka labaad, madaxweynuhu wuxuu ku soo celiyey shakhsiyadda cashuur dhaafka leh oo goluhu wax ka bedelay, islamarkaana qodobkaasoo golaha wasaaradda maaliyaddu ay wax ka beddel soo jeedisay inuu ku daray faqradaha labaad, saddexaad, afraad iyo shanaad.
Hagelin hagelin. Qodobada dul mardee.
Inuu ku daray. Qodobka saddexaad oo uu madaxweynuhu ku soo celiyey waxaa ka mid ah in goluhu wax ka bedelay aasaasidda guddida agaasinka hay-adda dakhliga Jamhuuriyadda Somaliland, oo goluhu ka dhigay hay-ad madax bannaan, islamarkaana lagu ansixin doono goluhu wakiilada uu ansixin doono. Qodobka afraad ee madaxweynuhu ku sameeyey soo celintiisa waxaa ka mid ah arrinta cashuurta lagu waajibiyey badeecadaha lagu warshadeeyey gudaha dalka. Qodobkaasoo goluhu wax kabedel ku sameeyey ayuu ku soo celiyey hannaanka wax kabeddelka ugu sameeyey. Qodobka lixaad ee la xidhiidha shaqo ka saarista guddoomiyaha iyo ku-xigeenka xubnaha kale guddida agaasinka hay-adda dakhliga ayuu madaxweynuhu ku soo celiyey habkii uu wax kabeddelka ugu sameeyey golaha wakiiladu. Qodobka sideedaad, qodobka toddobaad, I mean, wuxuu madaxweynuhu golaha ku soo celiyey durista xubnaha guddida hay-adda agaasinka, qaabka loo durayo go'aanada ay soo saaraan. Waa guddida agaasinka ee hay-adda dakhliga ayaa madaxweynuhu soo celiyey sida golahu uu u faahfaahiyey. Qodobka sideedaad ee madaxweynuhu soo celiyey waxa weeyaan qodobka la xidhiidha saldhigga sharciga cashuuraha. Qodobkaas oo goluhu ku daray faqrad toddobaad ayuu leeyahay, kamay mid ahayn qodobadii faqradihii uu soo jeediyey wasiirka maaliyadda wax kabedel lagu sameeyo. Qodobka sideedaad ee madaxweynuhu ku soo celiyey xeerkan waxaa ka mid ah guddida agaasinka oo markii hore oo sidii wasaaradda maaliyaddu ay soo jeedisay goluhu wax ku daray, faqrado cusubna ku daray. Qodobka u dambeeya 10aad ee madaxweynuhu ku socliyey waxaa ka mid ah qodobada la isu tixraacay xeerka dhexdiisa oo khaladaad ku jiro in la saxo, islamarkaana sida ay isu saxayaan la isugu tixraaco. Sidaa awgeed 10-kaa qodob oo ka muuqda faahfaahinta dokumentka laydiin qaybiyey ama nuqulka wax soo celinta laydiin qaybiyey ka muuqda ayuu madaxweynuhu ku soo celiyey. Gebagabadii, waxaan kaloo doonaya inaan isul taago xeerarka madaxweynaha ka soo noqda. Waxaa loo raacayaa sida ku faahfaahsan qodobka 39aad ee xeer hoosaadka golaha, oo kala noqonaya laba habraac. Habraaca koowaad oo ah haddii goluhu uu ku diidayo soo celinta madaxweynaha, golaha waa in ay kaga baxdaa ama go'aan aqlabiyadiisu tahay 42 iyo wixii ka badan waa inuu goluhu uu ku diido. Haddiise goluhu uu aqbalayo oo soo jeedinta madaxweynaha ku raacayo, waxa uu ku ansixinayaa cod aqlabiyad fudud ah oo halleeri ah. Marka procedure-kaasaana codka loo raacayaa. Mudane guddoomiye, aad baad u mahadsan.